Hub waxaa jiro Xasan Eelay uu soo diray oo degmada Afgoy la soo mariyey, caawadan maraya Farsooley maraya, aan ognahay jirto ilaa ay Buulufula in la marsiiyo. Ciidamo Shabaabaa wado, weliba Shabaabka wado qaar Garraha ka mid ah iyo qaar Raaxweyne ka mid ah ayaa wado hubkaas. Waxaana diyaar u nahay ilaa ay beri inaan ka gaarno hubkaasna, inaan furanaan diyaar u nahay, ciidankaasna aan kiciyo, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareenna aan difaacno, statekeena aan difaacanaan diyaar u nahay.
Waa tahay, Ambasador Cabaas Cali Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaan qadka telefoonka kula xiriiray. Ambasador, ugu horeyn kusoo dhawaa warbaahinta Nation Somali TV. Dhowaan maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay xiriirka u jareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Cabdilcasiis hadal dheer uu muddo 30 daqiiqo socday uu ku faahfaahiyey sababta iyo sida ay u kala tegsan yihiin. Haddaba arrinkaas see u aragta ka siyaasi ahaan?
Waa mahadsan tahay walaalkay Axmed. Waan ku dhowahay warbaahinta Nation. Sharaf iyo karaameyna ii tahay muddo dheer kadib inaan wareysiyada kusoo laabto, aadaan ugu faraxsanahay. Su-aashaada haddaan usii gudagalo, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waa ku taageersanahay. Hadal walba uu ka sharqamiyey maanta point point ayaan u dhegeysanaya, waana sax. Waxa la wadana ama waxa loo socdana ma aha Cabdicasiis Lafta Gareen ee waxa loo socdo waa burburinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waa gartay, maxaa u leedahay arrinkaas?
Waxaan uu leeyahay, Axmedow, waa og tahay anigu Cabaas Canuuraan ahay. 7 sano mowqifkeyga waa la yaqaanay. 7 sano mucaarad baan waxaan ku ahaa dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis baan mucaarad saxa ku ahaa. Weliba waxaan ahaa mucaaradka keliya oo aanan isbedelin baan ahaa, mowqifkiisa marna aan iska bedelin. Caawa anan inaan isbedelo oo mowqifkeyga aan ka tanaasulo waxaa keenay danta dadka iyo dalka, khaasatan deegaanada aan kasoo jeedno ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaan aragnaa inay ku socoto waddo khaldan lagu wado, khaasatan dabindaabiyada ay ka socoto dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan ay ka socoto wasiir madaxa nafuran, Wasiir Xasan Eelay. Ragga wado programkan wado inay Koonfur Galbeed burburiyaan rabana inay ayaga yihiin ayaan kuu sheegaa. Weliba waa kuu cadaynaya, point point aan kugu cadaynaya.
Waaya, Ambasador Cabaas, siyaasi, hadalkii madaxweyne Lafta Gareen ee qiirada ahaa ee kicinta isagoo daaha qabiil galay miyaa ku galay? Ma maxaa ku bedelay micnaha? Ma hadalkaasaa ku saameeyey?
Maya, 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 aniga hadalkaas ima saameyn. Aniga Cabdicasiisna ma wada hadlin, weligeena taa ma wada hadlin. Aniga Cabdicasiis waa laga yaabaa hal mar inaan sawir wada galnay, iska macquul. Imana saameyn, imana saameyn karo. Aniga waxaana badanaana isticmaalaa waxa ay tahay xaaladda siyaasadeed ee meesha u socoto, xaaladda meesha ka jirto, political stability hadda jiro. Waxaan arkay inaysan danta dadkaygana ku jirin, deegaankaygana ku jirin, burburinayana waxa la burburinayana ay tahay deegaankayga, waxa la burburinayana ay tahay danta dalkayga.
Yacni hadalka Lafta Gareen ee waana lagu soo duulay, Hawiyaa nagu soo duulay, ma aaminsan tahay?
Waa lagu soo duuray deegaankan, markhaatiyaan state waxaan ku tusayaa Abna Axmed, waxaan kuu soo dirayaa adiga iyo daawaya dhegeystayaasha, waxaan la wadaagi doonaa statement aniga heshiis lagula galay oo aan aasaasay waxa la yidhaahdo Doy Shabeelle State, annagoo madaxweyne Cabdicasiis kasoo horjeedno. Anigu markaan arkay inaysan dadka iyo deegaanka aysan waxaas muhiim u ahayn, ee loo socdo macdanta dalka, ee loo socdo macdantii dadka o dhan ka dhexaysay, ee loo socdo burburinta Koonfur Galbeed, markaan arkay waxaan burburiyey guud ahaanba barnaamijkii.
Yaa u socdo? Yaa duulaan ku ah Koonfur Galbeed?
Barnaamijkaas Hawiyaa wato, barnaamijkaas Hawiyaa wato, waxaana loo adeegsanaya Xasan Eelay iyo wasiir madaxa nafurnaa loo adeegsanaya.
Cabaas Cali Nuur, waxaa ogeyn adoo mucaarad ah oo goormee bedelantay? Yaa maxaa ku bedelay? Sidee heshiiskiina goorma u dhacay?
Danta deegaankeyga, danta statekeyga Koonfur Galbeed, anigoo ka duulaya rabitaanka shacabkeyga, waxaan ka tanaasulay caawa mucaaradnimadii 7da sano aan ahaa. Waxaana diyaar u ahay inaan Difaaco dadkayga iyo dalkayga difaaco.
Waayahay.
Hadeertan aan kula hadlayo, galabtaan kasoo degay Muqdisho, kumaana hakan. Xilligaan kula hadlayo waxaan joogaa Qoryooley, abaabul baan ku jiraa. Ciidankii Garrahii meesha joogoo la kala furfuri lahaa oo loo ballan qaaday in la askareyn doono, askarta federaalka lagu biirin doono, loo ballan qaaday lacagta meesha ka socota caawa. Waxaasaan ka hortagaya, abaabulkaan wadaa si aan Koonfur Galbeed loo kala goynin. Dadkaygana waxaan u sheegayaa, khaasatan lafta aan kasoo jeedo, waxaan u sheegayaa reer Garaha meesha joogo guud ahaan inay Cabdicasiis Lafta Gareen taageeraan, Koonfur Galbeed midnimadeedan taageeraan. Waxaana diyaar u nahay oo aan diyaar u ahay inaan abaabulo ciidanka meeshaan joogo, inaan abaabulo guud ahaanba. Hub waxaa jiro Xasan Eelay uu soo diray oo degmada Afgoy la soo mariyey, caawadan maraya Farsooley maraya, aan ognahay jirto ilaa ay Buulufula in la marsiiyo. Ciidamo Shabaabaa wado, weliba Shabaabka wado qaar Garaha ka mid ah iyo qaar Raaxweyne ka mid ah ayaa wado hubkaas. Waxaana diyaar u nahay ilaa ay beri inaan ka gaarno hubkaasna, inaan furanaan diyaar u nahay, ciidankaasna aan kiciyo, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareenna aan difaacno, statekeena aan difaacnaan diyaar u nahay. Markaan stateka difaacno oo wax walba difaacno ayaan ka hadli doonaa aniga Cabdicasiis waxaan isku haysano oo ah saama qaybsiga, markaasaan ka wada hadli doonaa.
Waayahay, Nairobi aan kugu ogeen, goormee Qoryooley tagtay oo arrintan aad noo sheegaysa? Maxaase sababta u tagtayna maxay tahay?
Waxaan u tagnay wax kale maaha. Waxaa jirto taariikhda markay ahayd 12-ka bisha, ciidamo Shabaaba oo Tortorow ka soo baxay ayaa waxay yimaadeen meel yidhahdo Nuur Gudle ay yimaadeen, khaasatan meel u dhow adeeg degmada Afgoy. Waxayna qaadeen hub, hubkaasna dowladda federaalka laga soo dhiibay, waxayna u socdaan ciidan hubkaasna loo wadaa meesha la yidhaahdo Farsooley ilaa iyo meesha la yidhaahdo Burgod iyo meesha la yidhaahdo habkaas. Ciidankaas meesha lagu abaabulaya, waxaana loo socdaa in lagu weeraro Baydhabo, in lagu weeraraa loo socdaa. Qorshahaas markaan ogaaday waan soo dhaqaaqay, waxaana imaaday degmada Qoryooley. Caawadaan kula hadlaya degmada Qoryooley ayaan joogaa. Waxaana abaabulaya oo aad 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 u abaabulaya waxay tahay ciidanka Garaha meesha joogo, Qoryooley joogo, oo madaxweyne Cabdicasiis nafkiisa afka uu ku taabtay oo loo ballanqaaday laleeyahay lacagaha la ballanqaaday wax noocaas ah, inaan ka hortagaan diyaar u ahay, inaan nafteeda u hibeeyaan diyaar u ahay. Ciidankaasaan abaabulay, meel fiican wax noo marayaan. Hubkaas kii hore waana dhaafay 12-ka bisha Abril oo bisha Mars, bisha saddexaad uu gudbay. Caawadan la joogo waa 19-ka soo galay, 18-ka warbixintan gudbinaya. Caawadan la joogo hub kale la rajaynaya in lasoo dhiibo. Waxa loo adeegsanaya hubkaas qaadanayna Shabaab waaye. Hubkaas inaan furano, aan Koonfur Galbeedna ku badbaadino. Koonfur Galbeed markaan badbaadino, madaxweyne Cabdicasiis oo doorashada iyo sistamkeeda iyo nidaamkeeda uu bilaabo, ayaan ka wada hadli doonaa saamiga Garra ka maqan, saamiga gobolka Shabeellaha Hoose ka maqan, saamiga Awdigil ka maqan, dhammaan markaasaan ka wada hadli doonaa, miiska fadhiisan doonaa. Laakiin hadeertaan waxaan diyaar u noqda aan u imaaday difaacidda dadkayga iyo dalkayga ayaan diyaar u ah.
Waayahay, Qoryooley maxaa ka socda? Maxaa ka jira in Qoryooley ciidanka jooga Qoryooley ay ku biirayaan Badbaado Qaran? Maxaa ka jiro Badbaado?
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Annagaa ka hortagnay, annagaa ka hortagnay. Diyaarna waxaan unahay inaan ka hortagno mar walbo. Waana imaaday. Dadka meesha lagu abaabulayna waa ciidan Garra. Nin Garraan ahay, nin Quraayo aan ahay. Wax la abaabulayna waa nin dad Quraayo ah waaye, Garra waaye, Quraayo ay ka yihiin. Waan ognahay, waana kala dirnay barnaamijkaas. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose haddaa ogtahayna, mudane Najaxna waa nin Quraayo ah. Baasha beel bay tagtay, beesheena annagaa la hadalnay. Anigii gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose mudane Najax waxaan ka shaqaynayna oo aan aad uga shaqaynayna tan iyo maanta ilaa caawa, waxaan ka shaqaynaynaa inaan ciidankaas kala furfurno. Ciidanka kale oo joogo oo Tortoro joogo oo Beriiri ka baxaya la sheegayo, oo ka baxaya Mubaarak, Sabiib iyo Caanoole ka baxayo, waa ciidan kale oo tuufa. Ciidankaasna waxaa ka shaqaynaya oo hadda inuu kala diro iyo qorshahaas aan ku jirno aan kala shaqaynaynaa wasiirkeena Maxamed Ibraahim Barre. Wixii Garaha meeshaan joogo iyo xilka hayay iyo wixii xil aan haynin waxaan ka shaqaynayna inaan ciidankaas kala furfurno. Gobolka Shabeellaha Hoosena annagaa shalayna mas-uul ka ahayn, maantana annagaa mas-uul ka ah. Wax walba oo gobolka Shabeellaha Hoosena waxaa la weydiin doonaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Najaxaa la weydiin doonaa, annagana garab baan u nahay.
Waayahay, Cabaas, ma loo arki karaa hadalkaaga maadaama doorasho Koonfur Galbeed la sheegaya inay ku dhawaaqaysa xildoon waaye, saasoo uu Cabdicasiis iyo Koonfur Galbeed isugu dhiibay maadaama mucaarad ahaa? Ma loo arki karaa?
Maba.
Fiiri, fiiri, wax haddii ay jirto fursad yar oo aan dadkayga iyo dadkayga ugu adeegaya. Aniga waxaan kasoo jeedaa degmada Bariire. Bariiraan kasoo jeedaa. Bariire go'doon waaye 10 sano iyo ka badanba. Haddii aan heli karo fursad yar oo aan dadkayga ku samata bixini karo, aan ku istaagi karo ama xil ugu heli karo, waxaan diyaar u ahay inaan xilkaas u qaado oon dadkayga samata bixiyo. Shalayna waxaan ka hadlayay oo aan u dooday duruufta ka jirta deegaanadeeda, dadkayga dhibaatada ay qabaan, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoosaan u dooday, af baan u ahaa, maantana af baan u ahay. Mana ka yeerayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka xunka uu qorqoranayo iyo sistamka uu wato. Waxaan ka yeerayna ma aha, haba yaraato. Waxa aan diidanahay waa
Waaya, laakiin Cabbaas, waxaa la leeyahay,
Raalli aw, raalli aw, aan ka dhex kaa galo. Waxaan diidanahay waxay tahay dastuurka inuu dhex marsado. Waxaan diidanahay waxay tahay ninka nimanka maxaa laa jiray madaxa nafuran iyo Xasan Eelay in naloo soo adeegsado oo deegaankiina ay burburiyaan. Raalli kama noqoni karno, marna raalli kama noqoni karno. Intii lagu xamani lahaa Xasan Eelay oo Cabaas u gacan galay iyo Shariif Sakiri u gacan galay oo dadka inuu burburiyo rabo, intii lagu xaman lahaa, waxaan diyaar u ahay dowladnimada inaan taageero, Madaxweyne Cabdicasiisna aan taageero, mar labaadna siduu kusoo noqon lahaa aan ka shaqeyno danta iyo deegaankana. Waxaa dan u ah inuu Cabdicasiis soo laabto. Cabdicasiis waa ninaan wax ka wada hadli karno.
Waaya, laakiin Madaxweyne Cabdicasiis waxaa lagu xantaa inuusan balan lahayn. Berin amaa la arkaa Cabaas oo isbedelay oo haddana shalay iyo maanta lagaa keenaa siyaasiyow nin da'yaraa tahay.
7 sana mucaarad ah, kursi raadinaya. Anaa hadda kuu cadaynaya, kursi baan raadinaya. 7 sana mucaarad ah. Haddaan isbedelay, shalayaan isbedeli lahaa, laakiin maanta raalli kama noqoni karo, marna ma ogolaani karo in deegaankayga lasoo weeraro, weliba khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose aniga aan kasoo jeedo, in Koonfur Galbeed burburinteeda loo adeegsado lacagaha meesha lasoo mariyo, hubkii dowladda federaalka leedo ummadda Soomaaliyeed lagu difaaci lahaa in lasoo mariyo niman Shabaaba inta loo dhiibo la yidhaahda geeya Farsooley iyo
Beentaas ma iska dhahaysaan mise horkacsi miya mise run waayo waxa?
Ma yeelino si aan Buulafulla, si aan Baydhabo u weerarno, Buulafulla in hubkii la geeyo oo Shabaab loo dhiibo, waxaan aqbali karno ma ah, waana kasoo horjeednaa.
Waayahay, aad ayaa umahadsantaha. Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Ambasador Cabaas Cali Nuur oo ka tirsan siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo markaasi u waramaya warbaahinta Nation Somali TV. Aad baa umahadsantahay, mudan Cabaas.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.